Laa ilaaha ila Allah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kadabat caadun fakayfa kaana cadaabii wanudur. Kadabat caadun, Caad qabiilada la yidhaahdaahi waa qabiilo waxa weeyaan reer Yaman bay ahayd. Nimanka reer Caad la yidhaahdaahi way beeniyeen rasuulkii Rabbi subxaanahu wa tacaala u soo diray ayay beeniyeen. Fa kayfa sidee buu kaana ahaaday cadaabii, cadaabkaygu sidee buu ahaaday, iyo wanuduri, digidyaalkan u digayo sidee bay ahaatay waaye. Calaashan abaal ma heleen wooye, aahaartii iyo wixii ka dhashay digitaankan u digay oo cuquubay cadaab ahaa miyay heleen waaye? Waa heleen waaye. Innaa anagu arsalnaa waanu dirnay calayhim dushooda riixan dabayl baanu dirnay, dabayshaasoo sarsaran, dabayl dhabanaysa oo qabow badan wey. Dhabasho oo xoog bay u socotaa, xooggay u socoto bay sawd iyo qaylo bixinaysaa wey, gugugugta ka yeeraysa wey, haddana qabow daran waa wadataa. Markaas yiraan Qur-aanka Kariimka fasaxaysa ka mid tahay sarsarku labada macno waa wataa, waa dabayl daran oo dhabanayso, sawdaynaysa oo qabow badan wey. Dabayshaasoo fii yowmin ama fii yowmin maalin dhexdeed baan dirnay wey, maalin dhexdeed baanu dirnay oo arsala lagu tacallujiyo wey. Fii yowmi naxsin, xaalad xun maalinteed baan dirnay wey. Maalin waxa weyan shay la baasaysto oo xaalad la baasaysto maalin ay jirtay baanu dirnay wey. Waxay yidhahaan culimmadu waa zamanka oo loo idaafeeyo waxa dhexdiisa ka dhacaya wey. Waa xaalad xun baa jirtay maalintaas iyada ah wey. Marka xaalad xun maalinteed ayaanu dirnay cadaabkaas wey. Oo xaaladda xuni qolo ayuu ku xun yahay waaye, qolona waa ku fiican yahay maalintaasiyo dadka khiyaarta muslimiinta ahaa ayagoo ku faraxsan yihiin wey. Laakiin naxsigaasi iyo maalinta xaaladda xun ee wax xaalad la baasaysta ahi qolooyinkaasi haystaa wey. Reer Caad marka waxa weeye niman kibir bay ahaayeen. Waxaa noogu imaan doonta biidni illahi alkariim suuratu Fusilat inay leeyihiin wa qaaluu man ashaddu minaa quwa, axad naga awood badan ma sheegi kartaan bay leeyihiin wey. Waa tiina soo martay fii suurati Alfajri uu Rabbi leeyahay alam tara kayfa facala rabbuka bicaad irama daati alcimaad alatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad. Uu Rabbi leeyahay alatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad. Marka Rabbi subxaana wa tacaala maalintaas iyada ahi oo dadkaas iyaga ahi waxa weeyaan cuqubad ay ku dhacaysayo maalin xaal ku xun yaha buu ahaa wey. Marka dabayl xun baan dirnay. Bal fiiri Ilaahi subxaana wa tacaala caza wajal, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Nimankaa kibray ee waaweyninka badanne dabayl baa Rabbi ku sallida wey, oo waa dabayl wey, waa hawo baa Ilahay ku sallida wey. Markaas ba iyaga dhan bay kor u qaadaysaa wey. Fakadabat way beenisay caadun, reer Caadi way beeniyeen, ooyay beeniyeen rasuulkii loo soo diray bay beeniyeen. Fakayfa sideebuu kaana ahaaday cadaabii, aniga cadaabkaygu sideebuu ahaaday waayo, iyo wanudurii, digitaankayga, digidyaalkayga aan dadku digayay sidee bay ahaadeen wey. Si fiican bay Rabbi subxaan u dhaceen wey, cadaabkaasu meeshiis waa heliye wey. Marka waa la weyneynaya. Marka inaa anagu arsalnaa waanu dirnay calayhim kuwaa dushooda riixan dabeyl baanu dirnay, dabayshaasoo sarsaran, dabeyl dhabanaysa oo qaylinaysa haddana qabow badan ayaanu dirnay. Fii yowmin maalin dhexde, fii yowmi naxsin, baasaysi maalintiis wey, maalin baasaysi, macnaha maalin xaalad xun ay jirtay dhexdeed ayaanu dirnay waaye. Maalinka naxsigaas iyo xaaladdaa xunoo mustamirin, mid qarar badan ahayd wey, mustamirin mid joogto ahayd wey oo joogtaynaysa wey. Oo culimadu waxay yidhaahdeen mustamirin waxaa laga wadaahay joogtadii 7 layaali wa 8 ayaam soo maahayn abbaa Ilaahi subxaanahu watacaala dushoo diray, sakharaha calayhim 7 layaalihin wa 8 ayaam. Marka 8 maalmood iyo macnaha baa la daba dhigay. Waa maxay?
Oo isu daba tiila wey. Ama waxay yidhaha culimmadu, mustamirna waxaa laga wadaa waxa weeye waa mid joogto ahoo waxa weeyaan maalintaasi oo xaaladda xun ay galeenu waa joogto weeyo, wuxuu u dhiibayaa maalmihii kale u dhiibayaa wey. Ila wuxuu leey Ibnu Kathiir, maalinta ay dhinteenba cadaabkii kale loosii qadimo soo maahanba, oo cadaabkii kii qabriga baa haddana ugu xagsada, waa joogto ilaa jahannama haddana ka galaan, haddana joogto noqdaan wey. Marka cadaab mustamir ahi ayaa Rabbi subxaanahu watacaala ku qabta buu leeyay. Yowmi naxti mustamir. Tanzicu nnaasa, way siibaysaa dabayshaasi wey. Dabayshaas marka jumlada tano xaalna waa ka dhigi kartaa mar haddii riixda la sifeeyey ama sifo kaloo riixdu leedahay wey. Dabayshaasoo tanzicu nnaasa, dadkii bay siibaysa, way siibaysa oo dhufashada waxa weeyaan xoog gala wey, si xoog lay u dhufanaysaa, kor u siibaysaa, kor u qaadaysaa wey. Marka waxay yidhahdeen culummadu, nimanka iyagaa dabeeshaas marka lagu sallidayo kor bay u qaadaysaa, markay kor u qaado bay madax madax usoo ridaysaa. Markaasaa madaxii baa intuu goon u go'o baa iyagoo dhidhir ka batay, ilo dadka aragtay waxay aan caadi ahayn, waaweyninka dhidhir ku weyn. Rabbi wuxuu leeyahay kaannahum xaal ay lamid yihiin marka u ekaadeen wey, markay meydkoodii dhulka lasoo daashayo, kaannahum xaal ay yihiin bay og yihiinba acjaazu nakhlin, geetimireedyo jiradaheed iyo salalkeed bay og yihiin wey, jiradaheed wey, geetimireedkaasoo munqacirin, mid fuqsamay ama fujisme ah wey. Amase geetimireed oo inta kor loo qaaday oo jiridiisa dhulka si aad looga soo bixiyey yaa kadibna dhulka saas loogu legday ayaad u malaysaa wey. Tanzicu naasa wey, dabayshaasoo tanzicu siibaysa wey, weliba si xoog le u siibaysaa wey, annaasa dadkii bay siibaysaa wey. Oo noo imaan doontaa wadkur akhaa caadin id andara qowmahu bilaxqaaf wey. Dabayshaas iyadaahi tudamiru kulla shayin biamri rabbiha, ana imaan doonta wax kastay soo marto ay dhulka la samaysaa wey. Fa asbaxuu laa yuraa ilaa masaakiinuhum wey, kadalika najzi alqowmi almujrimiin wey. Marka dhulka inta la sintay oo weliba iyada waxaa la yidhi guryahaasi waxaa faraha ka qaadi wey, dadkan kibray ayaa la rabaa marka in la edbiyo wey, oo dhahaya waqaaluu man ashaddu mina quwa awalam yarow ana allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa wey. Ilaah awooddiisa arkaan wey, weliba waxa ugu yaro ugu daciifsan ayaa lagu sallido dabaysha ah wey. Ahay tanzicu nnaas, dadkii bay siibaysaa, kaannahum xaal la mid yihiin acjaazu nakhlin, geetimireedyo jiridaheed bay la mid yihiin wey, geetimireedaasoo munqacirin oo fuqsamay ama fujismay wey, dhulka ka siimeen, dhulka baa laga soo kasoo fuqsameen wey. Marka waxa weeyaan waxaa lagu fasiraya laazim wey, munqacirin yacnaha fujismay wey ama fuqsamay. Fa kayfa sidee buu kaana ahaaday cadaabii, cadaabkaygu sidee buu ahaaday, iyo wa nuduri, digidyaalkaygu sidee bay ahaadeen aan u digay. Alla ilaah waxa weeyaan marka digidda waxa weeyaan waa shay macnawiho, digidda naftirkeedu waxa weeyaan waxaa laga wadaa bal raadkii wixii ka ratimay iyo ka dhashay, digidyaalkii aan u digay wixii ka dhashayo alla ilaah xaggee bay la aadeen waay. Horta ma arkeen wey, waa cuqubadii waa arkeen wey. Nimankiina nimanka la yidhaha Qurayshow, idinkuna ogaada wey, waxaa saas laydinku sheegayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ka fadli badan in alla inta lasoo sheegay baad xumaynaysaan waay. In Ilaahay dabayl inku sallido amase waxa lagu sallido biyihii lagu reer Nuux ama kuwan soo socda wixii lagu sallido in adinka laydinku sallido Ilahay agtiisa kama foga wey, kamana cuslo wey. Walaqad yasarnaa, waan fududaynay, alqur'aana, qur'aankii waanu yasirnaa fududaynay, lidikri, waantoomid lagu waantooman u fududayna wey, in lagu waana qaato lagu hanuuno ayaan u fududaynay. Ee fahal min mudakirin, mid waantami ma la hayaa wey, ma jiraa waay mid waantama yahay. Fahal mudak asagu minta tano waa zaa'idatu tawkiid waay. Fahal min mudakirin wey, mid waantoomi ma jiryaa waay. Marka kaas qofku waantoomayow waana kale uma baahnid wey, waxyiga Ilaahay soo degay oo aakhiradaada adduunyadaada wix allaale wixii ku anfacayey ayuu kugu hanuuninayaa. Kadabat way beenisay Thamuudu, reer Thamuudna way beeniyeen, binuduri, digidyaalkii loo digay bay beeniyeen wey, iyaguna digidyaalkii bay beeniyeen wey. Ama la yidhaahdo digidyaalkii waxa weeyaan ahay, waxay yidhaha culummadu Waxaa fiican bay dhaheen in nudurtan la yidhaahdo nadiirkii oo ahaa oo masdarka ahaa wey oo hadda la jamciyey, digidyaalkii loo digay ayay beeniyeen wey. Alashaan waxba kama aysan soo qaadin wey. Markii loo digo la yidhi haddaad nebigan Ilaahay beenisaan cuquubaadi la kulmaysa, way beeniyeen way. Saasaa fiican bay yidhahdeen. Culamada qaar waxay yidhahdeen nudurta naftirkeedu jamcu nadiirna noqon kartaa, oo nebiyaalka Ilaahay oo waxa weeyaan loo soo diray oo uu digayey ayay beeniyeen. Laakiin Ibnu Caashuur wuxuu leeyahay marka rususha si toosa loo beeninayo fakadabuu rusuli, kadabadanu si toosay u gudubtaa buu leeyahay, mafcuulkii u qaataa buu leeyahay. Laakiin marka waxyaabihii la beenshay oo qur-aankii iyo wixii kale laga hadlayo ayay bacda ku gudubtaa buu leeyahay. Marka wey marka in la yidhaha indaar digitaanadii bay beeniyeen ayaa fiican buu leeyahay. Laakiin culamada qaarkood waa baneeya. Marka kadabat way beeniyeen Thamuud, reer Thamuudna way beeniyeen wey. Ayagana hadda Nebi Saalix bay beeniyeen oo kuwii digaya ah wey. Binudri digidyaalkii loo digayey oo Nebi Saalix calayhi salaatu wasalaam uu digayey ayay beeniyeen waayo. Faqaaluu waxay yidhaahdeen abasharan ay an natabicu miyaan raacaynaa basharan, ma bashar baan raacaynaa, bini aadan miyaan raacaynaa, bini aadankaasoo minaa annaga naga mid eh, bini aadankaasoo haddana waaxidan oo hal mid ah miyaan natabicu miyaan raacaynaa. Natabicudan dambe baabul ishtigaal wey, ila hal mafcuul bay qaadataa, halka mafcuulna damiirkaas ay ku mashquulsan tahay waaye. Marka maxay tahay? Waa jumladan dambe mufasiratun laa maxal laha min alcraab la jira wey. Marka ma waxaan raacaynaa awalan bashar waa noo xaqiraada wey oo annaga naga mida oo aan naqaano, xataa nin saa usii buuran usii weynna maba ahanba, haddana mid keliya, haddana waa mid keliya ya bal wadar iyo waaxid yaa waala soona dhihi jirtay meeshaa lagu wadaa. Marka oo haddana mid keliya miyaan raacaynaa wey? Waxaas caqli maaha wey. Innaa anagu idan haddaanba raacno midka sifadaas ku sifaysa, haddaanba raacnaba ee lafii dalaalin baadi baan ku dhex sugannahay, alla ilah waa lunsannahay, wa sucurin waalina oo ku dhex sugannahay, baadi aan xaqi ka lunsannahay iyo waali aan waalannahay ayaan ku sugannahaba. Haddaa ay taasu ay dhacdaba wey, dhici maysay saas leeyahay. Marka wey ina anagu faqaaluu waxay yidhaha bashara ma bashar, bashar miyaanu raacaynaa wey, ee an natabicu basharan, bashar miyaanu raacaynaa, qof miyaanu raacaynaa bini aadam ah wey, basharkaasoo mina annaga naga mida, basharkaasoo waaxidan oo hal mid ah wey, basharkaas miyaan natabicu miyaan raacaynaa wey, miyaan raacaynaa wey. Inaa anagu idan haddaanu raacno saas axad ku sifaysan aan dabagalno lafii dalaalin baadi kuwa ku dhex sugan baan nahay iyo wa sucurin iyo waali. Macnaa sucurkaana jamcu saciirin inay tahayba Ibnu Cabbaas baa ku fasira wey, oo cadaab laga wado wey. Alla cadaabka uu sheegayo markaasaan gelaynaa wey, oo aabbayaalka yagi iyo lehono imaa doontaa qaaluu aji'tanaa linacbud allaha waxdahu bay leeyihiin wanadara maa kaana yacbudu aabaa'una, ma intaasaad aad noola timid wey, way la yaaban yihiin wey. Marka wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo maaha Naasir Sacdi, hadda haddii bal waali iyo baadi la yidhaahdo, bal dhagax xun buu caabudaya oo wuxuu yahay usan aqoon buu ama geed buu caabudi buu. Ninkan isaga ay khayrka iyo wanaagga u sheegayana wuxuu leeyahay abasharan waaxidan yaa abasharan yaa mina waaxidan natabic buu leeyahay buu. Marka hadduu baadi ku sugan yahay. Aulqiya dikru waxyigii aulqiya miyaa la ridi oo la soo dejin addikru dikriga fiiriya Qur-aanka kariimka waxyiga ahi waxyaabaha uu ku sifaysan yahay ayaa lagu magacaaba mar qaarkood wey. Waxaa leeyahay ruux ila waa ruux wey, sida ruuxda bini aadamku aan uga kaaftoomi karin wey, oo maanta hadday ruuxdu ka baxdo uu qofku u dhimanayo baa Qur-aanka kariimkaana ruux u yahay wey. Dikri wey, dikrigaasna sharaf baa lagu fasiraa, waa sharaf wey. Wainahu ladikrun laka waliqawmika, adiga qowmkaagaba sharaf uu idin yahay wey. Qofkii qabsadaa ku dhegaahay kitaab kariim ahi oo wanaagoo dhanba uu ka helayo, kitaab mubaarak ahi oo khayr oo dhan uu ka helayo ayuu helayaa wey. Kitaab wax kasta ku hanuunaya wey. Marka wey markaas waxaa leeyahay waa dikri, waa sharaf, waa waano, waa waxyigi. Marka waxyigi aulqiya dikru waxyigii miyaa la ridi oo lasoo dejin wey calayhi midka aanu sheegnay dushiisa miyaa lagu soo dejinaya min baynina xaal uu dhexdayada yahay mid laga doortay wey, oo dhexdayada miyaa ninkaa laga doortay wey. Bal iska daayo waxaas wax jira may dheh.
Wax jira maaha, wax jira maaha. Oo muxuu yahay? Huwa isagu kadaabun, mid been badan ah waaye, ashirun, mid kibir badan waaye, kibir badan oo been badan dheh oo weli isla weyni ayuu waxa weeye annagii aabbayaashii dhan buu nagu jaahilnimo xukminayaa wey. Asaa isla toosan keligiis wey. Marka nin kibray oo haddana been badan wey dheheen. Markaasa Rabbi wuxuu yidhi: sayaclamuuna, way ogaan doonaan, hadan, berri bay ogaan doonaan, man waa kuma alkadaabu, midka been badanaha ahi waa kuma wey, al ashiru, midka been badanaha oo haddana kibirka badanuhu waa kuma, berri bay ogaan doonaan. Waa berride wey. Marka hadda cuquubadata beri ku dhacdo adduuntay joogaan bay ogaan doonaan wey. Markii qiyaamuhu cuquubada ku dhacdo wey ee nebigu wuxuu ka digayo jahanamaha indhahooda ay saaraan, markaasay ogaan doonaan wey. Marka midka beenlowga ahi oo kibirowga ahi markaasay ogaan doonaan waayo. A ulqiya dikru wey, dikrigii miyaa la dejin, miyaa la ridi wey oo la dejinayaa, calayhi midkaa dushiisa, min bayna anaga dhexdayada xaaluhu mid laga dooranayo wey, oo dhexdayada miyaa baa laga doortay wey. Bal iska daaye, waxaas wax jira maaha wey. Bal idlaab intiqaal wey, waxaas wax jira maa leeyahay, kaa iska daay leh, sax maaha waxaas. Huwa isagu kadaabun, mid been badana ah waaye, ashirun. Marka kadaab fiiriya, ashirun taasi laba tafsiir baa kugu badan naxwahaanta sheegay, naxwa laba icraab. Inaad tira ashirun tatanu kadaabkaanay sifa ka tahay, malir waa khabar labaad wey. Huwa isagu kadaabun, mid been badana ah waaye, ashirun, mid kibir badan waaye. Ila khabarku waa macnaha waa tirsami karaa wey. Ama kadaabkaasoo ashirun mid macnaha isheeg, kadaabkaasoo ashirun kibir badan wey, ashirun mid kibir badan waaye. Ama la yidhaha kadaabkaasoo ashirun mid kibir badan. Sayaclamuuna, way ogaan doonaan. Qiraa waxaa jira culamada yidhahaan sataclamuuna ahi, oo adinka naftirkiinna baa leeyahay jumladka lasoo dhexgeliyey, adinka naftirkiinoo macnaha la yidhahda muxuu ahaa isheegeen oo Qurayshihii waad ogaan doontaan berrito yaa midka beenlowga ah oo Nabi Maxamed midkii beenlow ku sheegtay sooma. Ama la yidhaahdo sataclamuuna, wuxuu ku yidhi nebigoodii iyaga wuxuu ku yidhi sataclamuuna, waad ogaan doontaan, qadan berritood ogaan doontaan, man ilkadaabu alashir, midka been badanaha waa kuma, oo haddana alashiru haddana kibirka badan waa kuma. Rabbi wuxuu yidhi marka innaa anagu mursilu naaqati, hashii kuwa diri baan nahay. Hashatan marka igaa dalbada oo yidhaahdeenu aayad noo keen bay yidhaahdeen, aayad iyo mucjiso noo keen wey, aayadda mucjisadaasoo kugu rumayno. Oo weliba iyagaa waxay yidhaahdeen buurta tan maaragtay qaybtaas dhagaxaas iyo oo haddana sibsibka ahi ayaan waxaan rabnaa bay yidhaahdeen, meeshaas neef geele oo hal iyo uu ka soo baxay baan rabnaa dheheen. Marka haddaad nebi Ilaahay tahay wey. Marka haddii daa'iman ay mucjiza dhacdo, mucjizaha qofkii beeniyaahu cuqubada waa ag taallaa wey, way ag taallaa wey. Marka wuxuu yidhi wixii aad dalbateen baanu soo samaynay wey. Ina anagu mursilu naaqati, hashii kuwa diri baan nahay wey, fitnatan, imtixaanid aanu imtixaanayna darteed baanu u dirayna dadka imtixaamayna wey, imtixaani darteed oo lahum iyaga la imtixaamayo baan u soo diraynaa wey, oo u soo bixinaynaa hashaas wey. Ee nebi muxuu ahaa Saalixow, fartaqib, sugo oo koro, hum kuwaa koro wey, wax ku dhici doona wey. Wastabir, sabar, oo waxay kuu geystaan amase inta cuquubadu ka dhacayso bal adiguba sugitaanka ku sabar wey. Intaba marka waa la yidhaahdaa waaye. Marka Nabiyullahi Saalix hashi markay timido ayuu la hadlay waaye. Waxaa la wanabihum, u sheeg, ana almaaa, biyihii oo biyaha la cabayo wey, oo adinku aad geela ka waraabsataan ood xoolaha ka waraabsataan oo adinku aad cabtaan oo biyihii laysla yaqiino weeye, qismatun, laga bilaabo marka maanta, qismatun, qayb bay noqonaysaa wey. Waxaa waa masdar oo waa maxa, laakiin bimacnaa mafcuul wey, mid la qaybshay bay noqonaysaa, baynahum, dhexdooda, kuwa loo qaybshay dhexdooda oo ayaga iyo hasha wey. Hasha baa lagu dara marka, hashi maadaama ay tahay marka xayawaan iyagaa lagama dhiga marka, dhexdooda loo qaybinayaa wey. Kullu shirbin, kal cab kasta, mar cab kasta wey. Oo shirbi waa maxay? Waa maxuu nasiib qolo kasta dowrkeedu marka uu leedahay oo maalinteeda ay leedahay, muxtadarun, mid lasoo xaadiri weeyo. Waxaa imaanaya qoladii iska lahayd wey, qoladii kalena waa laga mancinaya, waa loo diidaya wey. Marka waxay yidhahdeen culimadu qolo kastaaba marka maadaama ay xaadirayso hashaas iyadu cidmo wadato, iyadu ayagu markay imaanayaan oo ama ayagu biyaha cabayaan ama geelooda iyo xoolahooda iyo arigooda lo'ooda ay waraabsanayaan, ayagaa waraabsanayso maaha.
Laakiin maalinta hashu imaanayso cid wadataa oo gadaal ka soo riixaysaa oo biyo siinaysa maba jirtaba wey. Ayadaa imaanaysa, ayadaa biyaheeda tartiibsanaysa, ayadaa biyaheeda cabaysa wey. Maalintaasay leeyihiin wey. Marka waxay muxtadarku waxa weeye qolo kastaa maalinteeda marka imaanaysaa wey. Culamada qaar waxay yidhi maye, kullu shirbin kalcab kasta iyo marcab kasta oo mar kastee qofkii cabi lahaa, axadkii cabi lahaa labada qolo la joogo, muxtadar mid lasoo xaadiri wayo. Adinku maalintiinana waa soo xaadiraysaa, maalinta kalena waa soo xaadiraysaan. Oo maalinta kale maxaa idin keenaya? Caana. Waxay dhahaan caano fara badan bay dhalaysaa markii biyo cabto. Markaasaa haddana leeyahay caanahan ka dharga wey, caanahan ka dharga wey. Marka culamada qaarkood waxay dhahaan maalin kastaa lasoo xaadiraya waxa weeye shirbi kasta, anaa kalcab kasta, marcab kastaa lasoo xaadiraya waa maxay? Labada qolo waa soo xaadirayaan. Maalinta yimaadaan kuwaana biyihii bay cabayaan soo maaha. Maalinta kale imaanayaanna hashiyo wax cabto loo daayey ayay haddana caanihii ka cabayaan wey. Laakiin qowlka hore ayaa marka xoog badan wey, la yidhaahdo maalinteeda imaanaysa, adinkuna maalintiina he ayaad imaanaysaan waaye. Qolo kasta marka maalinteeda wey. Wanabihum u sheeg Nebi Saalixow, ina anagu mursuuna fitnatan. Marka fitnatan taasi waa dhihi karaa mafcuul ajli waa dhihi karaa, oo culamada saas u badan tahay wey. Xaalna waa dhihi karaa. Haddii xaalaad ka dhigto ismu faacil baa marka ku awileysaa marka wey. Maxaad leedahay? Ina anagu mursilu naaqati, naaqadii hashii kuwa diri baa nahay wey. Fitnatan lahum faatinin, xaal aan nahay kuwa imtixaamaya lahum iyaga wey. Ama fitnatan mafcuul ajli waan diraynaa. Maxaanu diraynaa? Fitnatan imtixaani darteed wey, lahum iyagaan imtixaanina wey. Ee fartaqibhum koro, wastabir. Waxay culimmadu urqub iyo isbir waxaa ka xoog badan bay dheheen, irtaqib iyo istabir baa ka xoog badan bay dheheen. Ya macnaha waa sugitaan aadan macnaha sheeg aadan macnaha aba yaraad xoog la sugi weye, oo marnaba yaadi macnaha haka degdegin wey, haka degdegin wey. Wastabir, sabaro dhibka qabsan doona ya ayaga inta laga gaarayo, bal sugitaanka ku sabar. Ama la yidhaha sabaro dhibka kaa soo gaaraya inta nimankan ayaga cuqubada ku dhacayso iska sabar. Nabi Saalix calayhi salaatu wasalaam. Wanabihum una sheeg ana almaaa biyihii qismatun qayb inay yihiin, ana mid la qaybshay baynahum dhexdooda. Waxay dhaheen waa ficil, waa masdaro bimacnaa mafcuul bay dheheen, mid la qaybshay baynahum dhexdooda, mid la qaybshay in dhexdooda la qaybshay u sheeg. Oo kullu shirbin oo waa maxay aayad Quraanka maxay ahayd? Lahaa shirbun, ya lahaa shirbun walakum shirbu yawmin macluum wey. Ayaduna maalinteeda leedahay oo kalcabkeeda kolka markay cabaysa wey, adinkuna kalcabkiina markiina cabaysaan wey. Marka shirbi waxa weeyaan waa marka dowrkaaga iyo qaybtaada iyo aad maalintaada sugaysa wey. Kullu shirbi marka kalcab kastaana muxtadar mid la soo xaadiri wey, oo yaa imaanaya? Waa dadkii macnaha qaybta u lahaa baa imaanaya wey. Marka nimankii waxaa la yidhi kana faraha ka qaada liimo waa ma imaado in badanba. Walaa tamasu hadihi naaqatullahi walaa tamasuha bisuu'in wey, ya fayakudakum cadaabihi yowmin cadiim sabaahin. Marka maalintaas iyada ahi waxa weeye u daaya, dhibaata ha u gaarsiinina. In badan maxay sabar doontaa? Walaa tamasuha bisuu'in, walaa tamasuha bisuu'in, walaa tamasuha bisuu baa leeyahy. Faraha ka qaada miskiintaas iyada ah wey. Fanaadoo way u dhawaaqeen saaxibahum saaxibkood bay u yeereen oo yidhaahdeen ninka la yidhaahdo muxuu ahaa idin bacatha ashqaaha wana soo marta, kii ugu weliba qaabka xumaa wey, kii ugu dullisanaa, kii ugu waxa weeyaan shaqisanaa ayaa waxa weeyaan shaqada qabta wey. Waahay fanaadoo way u dhawaaqeen u yeereen saaxibahum saaxibkooda u yeereen wey. Qudaar waxa la yidhahdaa Qudaar muxuu ahaa? Qudaar ibni Saalif mu aha? Qudaar oo bila oo qaafku godan yahay wey. Qudaar la yidhahdo, Qudaar daalku uu khafiif yahay wey. Fanaadow saaxibahum saaxibkood bay u yeereen wey. Fatacaataa saaxibkoodna waa uu ajiibay wey. Facaqara kelmadan tacaadaa la yidhaha culamadu waxay yidhahdeen waa u hoggaansamay, ay kusoo koobeen qaarkood culammadu waa u hoggaansamay, laakiin waxay macnaheedu fatacaadaa wuu isi siiyey wey, wuu isi siiyey, anaa leh wey, aniga ii daayey, isaa isi siiyey wey. Tacaadiga mogta laba darf imaan lahayd. Marka si la isugu dhiidhiib anaaba iskale taas, anaa iskale, adduunka halka ii fadhiista wey, shaqada waa shaqadeeda wey. Fatacaadaa wuu isi siiyey wey dilkii muxuu ahaa hasha. Facaqara waanu boqnogooyo wey, anaa waa u dila wey. Oo caqarada waxaa laga wada yidhahdaan neefka geela inta badan waxay samayn jireen si ay macnaha u suurta gasho inay gowracaan.
Ayaa faylaha laga jaraa, faylaha. Marka waa la fayla gooyo wey, suu carari waay, inuu carari waayo oo dhulka kadibna uu ku dhaco wey, si markaas u gowracdaan wey. Marka wuu boqno gooyo waxaa laga wadaa waa uu dilo wey. Facaqara, waa uu boqno gooyo, waa uu dilo, hashii buu dilay ninka isaga wey. Kadibna fakayfa kaana cadaabi wanudur waa lasoo dhex geliyey. Fakayfa sideebuu kaana ahaaday wey. Fanaadow saaxibahum bay u yeereen saaxibkoodii, fatacaada, wuuna isi siiyey dilkii hashaas, facaqara, waanuu dilay wey, wuu boqno gooyey. Fakayfa sideebuu kaana ahaaday cadaabii cadaabkaygu iyo wanuduri digidyaalkaygu sideebay ahaadeen wey, sideebay ahaadeen. Allahu akbar. Inaa anagu arsalnaa waanu dirnay calayhim dushooda sayxatan qaylo oo waaxidatan oo keliya wey, hal qaylo oo keliya ayaan ku dirna wey, xataa mid labaad looguma dhigin wey. Fa kaanuu waxay ahaadeen ka hashiimi almuxtadir, almuxtadir oo midka waxa weye waa maxay? Midka xero ootaha ariga, xero ootaha ariga jajabkii ka jajabay, yaa jajabkii midkii macnaha la jajabiyo ka jajabay, wuxuu geedihu ku oodayey ooda qorojabkeedu, qorojabkeedu marka oodii wuxuu ku oodayey qorojabkeedu oo kalaan ka yeelna wey, qashi meel daadsan ayaan ka yeelna rabbi ilahi subxaana watacaala wey. Hashiim xidha culama waxaa loo isticmaalaa shay kastoo shalay qoyanaa oo qallalay oo haddana burbura wey. Marka markuu hashiim haddaad maqashay dheheen, waa wax qoyanaa ee qalalay ee burbura haddana kadib wey, saas weeyaan. Marka dadka kan iyaga ahi fajacalahum ka casfin ma'kuul soo maahayn, bal oo kale soo nimanka laga sheekeynayay, muxuu ahaa, Abraha iyo asxaabilfiil, bal la jafay oo kale ma la cunay baa rabbi ka yeela. Rabbi leeyahay nimankan rabbi wuxuu ka leeyahay: ina anagu arsalnaa waanu dirnay calayhim dushooda sayxatan waaxida. Sayxadaas marka waxaa la socota rajfa oo fa akhadathum rajfatu faasbaxuu fi daar jathimiin. Waa maxay rajfa? Oo waa maxay? Dhulkii baa la gariiray, saaciqa dhulka cirka ugu soo degto wey, qaylo wax baa rabbi subxana wataala isugu dara wey. Rabbi subxana cuquba la isku dara wey. Allahu akbar. Ina anagu arsalnaa waanu dirnay calayhim dushooda sayxatan waaxidatan, hal qayla baan dirnay, qayla waaxidan dirnay wey bes. Fakaanuu markaasi waxay ahaadeen ka hashiimi lmuxtadir, midkii ariga waxa weeyaan iyo xoolaha waxa weeyaan ooda u samaynayay, oodihii ariga jajab wixii macnaha ka jajabay, macnaha shay wixii la jajabshay ee asaga waxa weeyaan macnaha shay oodii oodayey wixii jajabkooda kale noqdeen wey. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir wey. Walaqad yasarnaa waanu yasirnaa fududayna alqur'aana qur'aankii lidikri waantoobid ugu waantoobo ayaan u fududayna wey. Ee fahal min mudakiri mid waantooba ma jiraa wey, mid waantoomayaahi ma la hayaa waay. Ilaahu nuu nagu dar kuwaas rabbi oo kuwaana qaatay wey. Waxaa intaa loo soo celinayaahi qur'aankan kariimkaahi inuu fudud yahay waaye. Soomaalka dakhlaaqda ilaahay faray ka baatay oo qaarkood laba kelimo carabiya aan aqoonin oo haddana xifdisan oo ilaahay subxana watacala u fududaynaya wey. Haddana laakiin ogow, waa kariim wey, waa abiy wey, waa casiiz wey. Ma aqbalo qofaan isaga aan ku mintidino ima sii haynayuu leeyahay, qofaan igu mintidino oon ikaraamayno ma ay sii haynaya buu leeyahay qur'aan kariimkaa wey. Nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, neef geela oo inta xarigiisa xarig ka fakanayo kale wey yaa ayuu ka daran yahay buu si u fakanayo qur'aan kariimkaa. Marka qur'aan kariimka hala celcelisho, wuxuu leeyahay casiiz baan ahay wey. Qofkii raba inuu hayo oo inuu ikaraameeyo oo sharafta ilaaliyo wey, si ana sharaftiisa u ilaaliyo wey, oo adduunkana igu sharfanaado aakhirana aan u shafeeco waay, u shafeeco wey. Kadabat way beeniyeen qowmu Luutin, Luut qoomkiisina way beeniyeen wey. Binuduri digidyaalkii bay beeniyeen wey, iyaguna waa sidii tii hore kale wey. Digidyaalkii loo digayay bay beeniyeen ama rusushii loo digaysay bay beeniyeen waay. Kadabat reer Luut loo dira ma taqaan qoom Luut? Hadda Nebi Luut calayhi salaatu wasalaam ayaa loo dira wey, kuwaasuna ayaguna way beeniyeen waaye. Inaa anagu arsalnaa waanu dirnay calayhim dushooda xaasiban mid dhagaxyeynaysaan dirna wey, cadaab dhagaxyeeya baanu dirna wey dushooda wey. Ilaa aala Luutin, Luut aalkiisa maaha oo asaga iyo wixii raacayaa la yidhaha, gabdhihiisa baa layidhi, dad saas maba raacin bu markaasaa kuwaas isaga iyo eelkiisa maaha. Najaynaa waanu badbaadinay hum kuwaasi aala Luut waanu badbaadinay bisaxarin waqti suxuura ayaanu badbaadinay wey, waqtiga dambe wey, subax fajar ka horeysa wey. Nicmatan nicmayn aan u nicmaynayna darteed baan u badbaadinay wey, nicmayntaasoo min cindina agteeda ka ahaata wey, annagaa agteeda ka ahaata wey. Sida rabbi subxana wataala fiiriyaa inaysan ahayn.
Badbaadintaas badbaadin iska socotay oo iska ma ahan iska dhacday, ee waa badbaadin rabbigii koonka iska u leeyahay annaga u qasadna wey oo karaamayn aan ku karaamaynayno yaa baanu saas u yeelna waaye. Haddii Nabiyullaahi Luudna oo noo imaan doonta sida loo dhibay waaye. Weliba Suurat Huud markaad akrinayso, Allahu akbar, waad la ilmeynaysaa wey, waad la ilmeynaysaa. Marka rususha Ilaahay u yimaadeen ou leeyahay: "Alaysa minkum rajulun rashiid? War maad iga tagtaan? War gabdhahayga waa kuwaasoo gabdhihiina." Waxay culamada gabdhahooda rasuulku maadaama uu ummadda loo soo diray, ummaddaasoo dhan uu ka wadaageen gabdhahooda. War gabdhaha Ilahay idin siiyey maad aadaan wey, war kuwaas idin khayr badan. Markaasay leeyihiin: waad og tahay bay leeyihiin, maalan ahayn fii banaatika min xaqina wa inaka la taclam maa nuriid wey. Waxaan rabna waa og tahay, waqtiga naga qaadin wey, waqtiga naga qaadin weya. Wuxuu lamta hada yawmun casiib, maanta maalin aad xun ninka maanta martidiisii in lagu hor ihaanaysa la rabo wey. Marka iyaguna farahay ka qaadeen. Mar alla markay fakfakadeen, markii dambe waa kuwa dhahaya: "Yaa Luudu, inaa rusulu rabbika," annagu rususha Rabbi soo diraan nahay, dad la ihaanaysa waa ka weynahay, bal kuwa faraha ka qaad wey, faraha ka qaad weya, ha soo socdaa wey, adiga soo maan haa dadkaaga dheelmi wey. Fa asri biahlika biqidcin min alleyli, waa nu imaan doontaa wey, wattabic adbaarahum iyo walaa yaltafit minkum axadun ila imra'atak inahum musiiba ma asaabahum. Labada suura waxaan sheegayaa isku dhex dara, muxuu ahaa suuradda la muxuu ahaa Huud iyo Xijir. Marka Rabbi wuxuu leeyahay: ina mawcidahum asubx, alaysa asubxu biqariib wey. Ballanta cuquubadooda waa subxa wey, war subx miyuusan dhaweyn wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay intaan ayaga la halaagin baa idinka horta la badbaadinaya. Najaynaahum bisaxar. Marka suxuurtu subaxda ka horeysa, ma subaxda ka horeysa. Marka waxaa la Rabbi leeyahay inta kuwaas aan la halaagin baa horta isaga la badbaadsin wey. Allahu akbar. Weliba sida loo badbaashay waanu imaan doontaa idan weeye. Ina anagu arsalnaa waanu dirnay calayhim dushooda xaasiban, cadaab dhagaxye ayaanu dushooda ku dirnay wey, dabayl dhagaxyo wadata wey. Oo qur'aan kariimka waa meeshii soo maaha. Rabbi wuxuu leeyahay: fajacalnaa caaliyaha saafilaha waamdarna, fiiri, waamdarna, fiiri, Ilahay qof ku cabiray, waamdarna calayhim xijaaratan min sijiilin manduud. Marka Ilahi wuxuu leeyahay waanu ku roobaynay, roob baa looga dhigaba weya. Ila culamada qaarkood yidhahdeen qofka sameeya camalkaas isaga ahi waxa weeye oo nin u taga wey, waxa lagu ciqaabayaa magaalada dabaqa ugu dheerba inta la saaro oo laga soo tuuro, mar allaala markuu dhul ku dhaco baa haddana dhagaxyo dusha looga waxaynaya, qallaabiyaal daran, iska rogayaal waaweyn, dhagaxyaal waaweyn qabababac lagu daaday dheh, sidii nimanka loo galay oo kale wey. Sababtu waa maxay? Waa musiibo meel fadhida wey, musiibo meel fadhida wey. Cuquubada ay nimankaasu keenayaan ayaa waxaaba kamidaba maanta cudurro badan adduunka lala yaaban yahay, balaayada isu tagto ka yimaada kuli asalkooda. Marka fiiriya, Ilahay koonkan abuurtay wuxuu leeyahay waxa weeyaan haweenkii Rabbi idiin abuuray miyaad ka tegaysaan wey. Markaasa waxaad tegaysaa waxa weeyaan muxuu ahaa, waxaad samaynaysaa wax kan iyaga wey, seed u dhacdeen wey, see u socotaa wey. Haweenka Rabbi marka kuu abuurayo taasaa Rabbi ku talagala wey, saas baa Rabbi caafimaadkuna ku jiraa buu leeyahay wey. Laakiin haddaad mukhaalafo samaysaan waa cuquubo khataraad dhacaysa weya, waa maanta adduunka dhacaysa wey. Maanta waxaa la yaab leh hadda dadka Yurubta ahee muddo dhamay caalamkan hogaaminayeen, waxay ku hogaaminayaan cala aqal marka guriga loogu taga meeshooda dhihi jira xoogaa yaroo bal dastuurka meesha noogu yaal noo qoran bal aan ilaalino, khuraafaadka qubxiga in ragga herka isfuulayaan xataa waa laga xishoonaya weya. Hadda laakiin waxay maraysaa waa xoog iyo qasab wey. Haddaad diidiso malaha waaba dagaalba weya. Waa helaan cuquubadooda hadda way helayaan, bilowgeedu wey. Meel xun bay u socdaan wey, meel xun u socdaan wey. Ina anagu arsalnaa waanu dirnay calayhim kuwa dushooda xaasiban, cadaab dhagaxyo wata ayaanu dirnay wey. Ilahay madar buu ku sheegay. Xataa Soomaalidu walaal qolooyinkaasu dhagax bay roob nooga dhigeen, dhagax bay roob nooga dhigeen miya dhagax halkan dhagaxyo fara badan baa ku soo daadsan wey. In ilaa aala Luutin, Luut aalkiisi maaha. Luut isaguna ku jirya, isaga aalkiisi oo weli waxay yidhahan culamadu xaasku kuma jiriyo, xaasku shaydaanad bay ahay. Weli waxay dhahan dadka u baaqayay, dadka qofka u baaqaya oo markay martidu timaado u sheegaya bay ahay. Waana soo marsoo maaha. Daraba Allahu mathala aladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut Kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahuma falam yugniya canhuma min Allah shay'a faqiila idkhula naara maca daakhiliin wey. Marka laba khaa'in bay ahaayeen labadaas haweeney ee Nabiyullahi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo Nabiyullahi Luut u dhaxay wey. Laba khaa'in bay ahayn. Tan waxay ku darsatadana ihaanada ninkeeda ihaanaysanaysa wey, ihaanaysanaysa wey. Islaamku waxaa rabaa ahay haweentu waxaa rabaa inay meesha tahay wasiirad baa tahay rabaa wey. Wax allaale wixii ninka dhib u keeni kara ninkeeda ayaa haweentu moogta inay ka fakarto wey. Hadduu murugaysan yahay xataa inay dhiirigeliso, kiciso, raaxa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Khadiija radi Allahu canha soo lama yaabtin marka ilaas u karaameey ya nebiga Ilaahay baa welwelsan, markaas iyadu dejinaysa kase adoo kale Rabbi ku dhibayaa wey. Nebi adoo kale dadka akhyaarta ah oo waxa weeye dadka masaakiinta u qaalmayo oo waxa weeye wax kastoo wanaag oo dhan ku sifaysan wey, adoo kale ma Rabbi miyuu xumaynayaa wey? Khayr waxaan la kulmaysa wey, isdeji. Markaasi maasha Allah qotla billah wey. Xataa fiiriya islaamka wanaagiisa, haweenku waxaa la rabaa maalinta duruufta xataa adag tahayo inay khayr iyo wanaag sheegtaan baa la rabaa. Khayr iyo wanaag inay maalin kasta dayra ku jira lama rabo. Maanta balaayaana haysato, balaayaana haysato, ayaduna waa isdilaysaa, carruurteeda waa dilaysaa, ninkeeda waa dilaysaa. Maalin kasta ninka balaayaa dhacday, balaaya ay ku hayso wey. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waa taqaanaan qisadiisi ya Nabiyullahi Ibraahim. Mar allaale markuu u yimid xaaskii uu qabiyey wiilkiisa Ismaaciili buu waraystay. Bal iyo waran, aawe ninka odagaa meesha xafad lahaa, ninka ugaarsiba ku maqan yahay, waa maqan yahay. Kow, bal xaaladiina ka waran. Balaahi balaayaan haysa, musiibaan haysa, asbaan cadaabana waa. Markaas buu waa yahay, waxaa ku tiraahdaa warkaaga fahmaye, ninkaas hadduu ku yimaado waxaad u sheegtaa falyugayir catabata daarihi buu meesha albaabka mataqaana yara kacsan, meesha kacsan xoogaa la yidhahdo si aan biyuhu usoo gelin iyo bahalada usoo gelin iyo maxaa la yidhahdaa, xakabad meel xakabadaas yaa ha iska bedelo u sheeg buu yiri. Markaas bay tiri nin odaya ii yimidoo wuxuuna yiri u sheeg ninkaaga catabata daari iska bedelo. Markaas buu yiri ninkaa isaga kuu yimido waa la fahmay buu yiri, waa Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, waa aabbahay buu yiri, waa aabbahay buu yiri. Cidduu leeyahay hala bedelana waa adiga weeye, garabka Allaha gala waad furan tahay wey. Maalin dambe haddana guursado, macnaa haddana uu yimid Ibraahim. Markaasuu yidhi haye bal warrama xaaladiin. Nicmo Ilaahay, khayr baan ku jirna, Ilaah waa noo nicmeeyey. Waxaan rabaa gabadhu inay tira ninkeeda hal jeer duruufo markay jiraan niyad u dhisto, waa laga baxayaa, waa laga baxayaa, Ilahay baanu cararayna, wax dhibana waa laga baxaya inay tira rabaa. Marka inay dhib meel fadhida tahay oo haddana xataa fiiriya martidii u imaanaysay Nebi Luud calayhi salaatu wasalaam ayadaa kashifaysa wey. Markaasay waxay tiri war maanta war baa dhacaa, weligay wiilal aanan arkin iyagoo kale qurqurux keliya ayaa maanta la jooga ninkii Luud ahaa. War isu imaada, maanta waa maalintiinii, iga ordaa celcelis meeshan fiir waxa dhici doona. Rabbi wuxuu leeyahay najaynaa waanu badbaadinay hum nebi aal Luud waanu badbaadinay bisaxari waqti suxuura ayaan badbaadinay wey. Nicmata min cindina wey, nicmata nicma, nicmo aanu nicmayna darteed baan u badbaadinay wey. Nicmadaasu min cindina agteena ka ahaata wey, nicmo xag agteena ka ahaata wey baan u badbaadina wey. Nicmada tan tafsiir kalena culimadu waxay waa siiyaan naxwahaan la waxaynayo. Culimada qaar waxay leeyihiin najaynaahum baa waxay wadataaba labada qayboodba. Najaynaahum waanu badbaadinay oo waanu u nicmaynay bisaxarin waqti suxuura ayaanu badbaadinay oo u nicmaynay, nicmata nicmeyn baan u nicmaynay, nicmayntaasoo min cindina aan agteeda ka ahaata wey. Meel agteeda ilahay agtiisa wax ka ahaadayo ma sahlana wey, iska jir wey. Kadaalika sidaas oo kale oo aan qolooyinkaas ugu nicmayno u badbaadinay baa najzii abaalmarinaynaa man axadkii shakara shukriyo waayo. Soo qolooyinkaas kalena waxaa rabbi noo imaan doontaa kadaalika najzii kulla kafuur wey. Sooma adduunkan waa lagu cadaabi, aakhirna waa lagu cadaabi. Sidaas aan u cadaabay kuwa kufaarta baa najzi kulla kafuur wey. Tanna waa maxay? Najzi kulla shakuur wey isna Ilahi subxaana watacala. Marka waa sunnatullah fii khalqihi wey, walan tajida lisunnati illahi tabdiilan walan tajida lisunnati illahi taxwiilan wey. Kadaalika sidaas oo kale wey baa najzi abaalmarinaynaa man axadkii shakara shukriyo wey. Walaqad andarahum waa uu u digay kuwa iyaga ahi Luud calayhi salaatu wasalaam badshatanaa qabashadayada oo cuquuba aan ku qabanno ayuu uga diga wey. Fatamaarow way shakiyeenoy beeniyeen binuduri digidyaalkii loo digayay bay beeniyeen.
Fiiri, maxay taqaanaa tamaarowdu? Waxa weeyaan waa shaki oo ziyaado ah wey, oo quwadiisa intuu ziyaado noqday beenin ku darsanta. Marka weynaan beenin baa ku darsanta. Marka shakiba qawiba inta shakiyeenee beenin ku dareen wey yidhaahdo. Fatamaarow walaqad andarahum, uu u digay badshatana wey, ina badsha rabbika la shadiid buuri, war iska jira. Walaqad andarahum, uu u diga wey, kuwa qoomkiisiibu u diga wey, badshatana, qabashada iyada oon cuqubo ku qabanno ayuu uga diga wey. Fatamaarow, markaasay shakiyeenoo beeniyeen wey, binudri, digidyaalkii loo digayay beeniyeen wey, alashan way beeniyeen wey. Mar la yidhaahdo digidyaalkii oo waa maxay rasuulka macnaa waxay digan, laakiin marka in la yidhahdo indaarka taasaan ku wadana marka oo masdarkii oo jamca wey, digidyaalkii bay beeniyeen ay wanudurii yaaba meesha ka go'an. Marka iska jira. Walaqad sabaxahum, waxaa ku waabariistay, bukratan, xilli aroor ah, aroortii waxaa ku waabariistay cadaabun, cadaab baa ku waabariistay wey, cadaabkaasoo mustaqirun, asna mid sugan oo daa'ima wey, isma bedelayo. Kan culimmadu istiqara waxa loo isticmaalayaa cadaabka kanu xawliga uu ku socday marra iska dhimi maayo, iska dhimi maayo wey. Huwa hadda soo marka waxaa leedahay qofkan waa xanuunsan yahay, ka waran ninka mariidka sida xaalatu mustaqira, xaalatu mustaqira asna waa bar meel bay taagan tahay wey, isma bedelin, isma bedelin bay yidhaahdaa. Marka cadaab oo mustaqir oo sugan oo daa'ima wey, oo daa'ima wey, oo joogto ah wey, oo xawli uu ku socda iska bedeli maayo wey. Ilaa hadda marka cadaab ku dhacayo kii kale haddana iyo haddana waxa weeyaan iyo horay bay kasii gelayaan soo maa. Waa cadaab cadaab isu dhiiba wey. Markay dhintaanba kii kale ayuu ku xawli, saas ku soconaya. Marka xawliga waa mid daa'ima wey. Walaqad sabaxahum marka wey, waxaa ku waabariistay kuwaas oo waaberiga waxaa u soo galay oo dhexdii waaberiga bukratan, weliba xilli subax oo aroor hore wey, aroor ah baa waxaa u yimid cadaabun, cadaab baa u yimid, cadaabkaasoo mustaqirun, cadaab oo daa'im ah oo joogto ah baa ku soo waabariista wey. Faduuquu cadaabii wa nudur. Ilahay marka wuxuu leeyahay waxaan ku nidhi faduuquu, dhedhemiya, cadaabii, aniga cadaabkayga dhedhemiya waaye, iyo wa nudurii, iyo digidyaalkayga dhedhemiya wey. Ee digidyaalkayga wixii ka dhalanayay oo raadad oo cuquubo ahi ayadana dhedhemiya wey. Raadadku waa macnawi, shay macnawi wey, wixii ka ratimayey baa marka laga wadaa wey. Marka faduuquu, dhedhemiya, cadaabii, cadaabkayga dhedhemiya, iyo wanudurii, digidyaalkayga dhedhemiya. Yaa ka booda. Walaqad raawaduuhu, saas wey. Walaqad raawaduuhu bay dhaheen. Walaqad andara badsatana fatamaaru binudri. Walaqad raawaduuhu, wacizatii baan ku dhaartu rabbi leeyahay. Laqad raawaduuhu, way dalbeen. Waxay dhaheen dalabkaan iska jirayaa. Waxay dhaheen culummadu luqa carabi, waxay yidhahdeen muraawadadu, waxay yidhahdeen waa dalab qof aad ka dalbaysid inuu kuu sameeyo shay uu diidan yahay, wax uu diidan yahay baad ku qancinaysaa inuu kuu sameeyo, markaasaad xeelad kasta isticmaalaysaa wey. Marka walaqad raawaduuhu, xeelad kastay isticmaaleen oo ay uga dalbeen wey, can dayfihi, martidiisii wey. Areedaar waxa weeyaan war dadkan qurqurxoonta badan war niyo wax kasta xataa naga qaado, wax xataa niyo ay sheeg wax kasta xataa waxaana imaan doonta. Nabiyullaahi calayhi salaam Yuusuf muxuu yidhi? Waraawadathu alatii huwa fii beyti can nafsi. Waxashaan wuxuu ma rabiyo, laakiin waxay rabeen inay ku qanciso in wax u aqbalo. Markaasay mara wax tusinaysa, war iga aqbal, iga yeel, iga waxay. Asna wuxuu leeyahay maya, kaa yeeli maayo. Markay dhahdeen muraawadadu waxa weeye waa shay qofku wuxuusan rabin inaad rabto inaad ku qancisid ee uu kaa aqbalo wey. Marka rabbi wuxuu leeyahay walaqad raawaduuhu, waxay ka dalbeen oo ku dayeen ku qanciyaan, can dayfihi, martidiisii wey. Walaqad raawaduuhu wey, way dalbeen wey, way macnaa way dalbeen, can dayfihi, asagay ka dalbeen, can dayfihi, martidiisii wey bay ka dalbeen. Waxay martida tan noo gacan geli wey. Fadamasnaa, waanu tirnay wey, acyunahum, indhahoodii baanu tirnay wey. Oo damsigu waxay yidhahdaan culammadu laba qaybood noqon kara dhahaan. Damsigu waxay yidhahdaan labadana waa luq carabi wey. Indhihii baanu waxa weeyaan madoobaynayo oo waxay arki waayeen oo indhihii weli meeshii madub ku yaallaan. Ama le damsigu waxa weeye indhihii dhama baan malaasna wey, markaasaan wejigii kala mid dhigna wey. Una imaan doonta yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba aaminuu aaminuu biladiina يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا، آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها. Marka sidaasoo kale aan ka dhigaynaa wey. Fadamasnaa, marka waxay yidhahdeen culummadu Malaa'igtana waxay yidhaahdeen inaa rasuul rabbika lan yasilu ilayka. Marka xalay ahay markuu leeyahay ma ogtahay low ana lii bikum quwatan aw aawi ilaa ruknin shadiid bay dhahay, haddii maantay yaa oo aan awood yeela lahaa maanta martee lagu horxumay lahaa wey. Markaasay rabbi waxay yidhahdeen Ilaahay awood buu siiyey Nabiyullahi Lut calayhi salaatu wasalaam wey. Mar hadduu rabbi haysto awood wuu haystaa. Malaa'igtu marka waxay yidhaahdeen haba habaqi marka wey, inaa rasuul rabbika wey, annaga waxaan u nimidba inaa muhliku ahli haadihi alqaryati wey, in ahlaha kaanuu dhaalimiin. Niman kibray meeshan jooga ayaa noola soo diray inaan halaagna soo maan wey. Marka bal ka dhex bax marka wey, ka dhex baxa weeyaan. Albaabkii soo garaacin bay dhahaan, waa soo fureen, waa soo galeen, soo daayey. Hal mar ba waxay dhahen Jibriil irbaaxiya ku dhufto weeyaan oo garabkiisa yidhahdeen. Markaasaa waxa weyn indhihi baa indha beelan wey. Fadamasnaa waanu tirnay oo waanu ama waa malaasnay acyunhum indhahoodii baa malaasnay wey, ama aanu tirnay wey, dhalaan baa ku dhacay wey. Faduuquu dhedhamiyaan ku niri cadaabii cadaabkayga dhedhamiye iyo wanuduri digitaankayga dhedhamiye wey. Walaqad sabaxan waxaa ku waabariistay oo xilli subaxa u yimid bukratan aroortii weli aroortii u yimid xilli aroora cadaabun cadaab ayaa ku waabariista wey, cadaabkaasoo mustaqirun oo joogta oo daa'im daa'im wey. Faduuquu cadaabii wanudur walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Hada wasala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.